Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa maanta soo bandhigtay gaadiid cusub oo dowladda hoose kusoo kordhisay gaadiidkii hore ee u shaqayn jiray dowladda hoose ee magaalada Burco. Munaasabad lagu soo bandhigayay gaadiidka dowladda hoose oo ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxaa ugu horreynba ka warbixiyey Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Xagga xashiishka, xashiish qaadida, afarta waxood ee magaalada ka jirta mid waliba laba lahaan jiray. Hore waanu kordhinoo mid dheeraadan ku darro iyo laba ka dhexeeya. Kuwana halkan laba cusub aragtaan waanu keennay oo iyaguna dheeraada, si aanu magaalada, maadaama magaaladii Burco ay fiday oo intii aan ugu nimi ay ka fiday, ay ballaaratay. Mar kastoo magaaladu ay ballaarato fidana, waa inaan anaguna gaadiid cusub keennaa si uu u wada gaadho magaalada dhan. Sidoo kalena gawaadhidan aragtaan oo cashuurtaan kusoo ururno, qaarna ay kormeerka yihiinna, iyagana waa aragtaan oo intaasoo nooha halkaa yaalla. Marka de waxaa runtii aanu isleenahay un malaa waxaa qabateen. Waxa aanu kusoo iibinay gaadiidka arkaysaan iyo waxaan magaalada ka qabanay waa cashuurtii aan dad ka qaadnay. Meel kale oo wax nooga yimaadeen ma jirto. Waxaan markaa ka codsanaa dadweynaha reer Burco in maaragta ay bixiyaan cashuurta.
Dadkaa tiradiisu dhan tahay sagaalka, lix nooho iyo laba baabuur iskarogooyinka waaweynah iyo gaadhi seeraf ah. Saddexdaa bilood baanu u iibinay sanadkan cusub, waanaanu kordhinaynaa. Maanta tirada guud ee gaadiidka dowladda hoose waxay ku dhow yihiin 80. Maalintii aanu xilka la wareegnana waxay ahaayeen 19. Gaadiidka ugu badan ee aanu iibsanaa laba noocun bay badan yihiin. Gaadiidkaa yaryara cashuuraha lagu soo guro magaaladu, waa magaaladii madaxdii labaad ee dalka, iyo gaadiidkaa iskarogooyinka dhabarkeyga yaalla oo qashinka magaalada loogu talagalay. Labada noocee aanu had iyo jeer ka fool yeelnaa waa labada, waanaanu sii kordhinaynaa wakhtigii aanu ballan qaadnay golaha deegaanku ansixiyeen. Xoolaha nool ee magaalada dhexdooda jooga, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, xoolahaa wakhtigoodii wuu taagan yahay. Dadweynaha muwaadiniinta ee reer Burco waxaanu u sheegaynaa xoolahaa nool oo su'aashooduna nagu soo noqnoqotay, golaha degaankuna kalfadhi ka yeeshuu ansixiyey in sida ugu dhaqsaa badan le magaalada looga saaro. Gaar ahaan horta iyada lo'da laguma arki kara magaalada gudaheeda. Xoolaha kale ee adhiga ahna waxaanu ugu talagalay annagu, maadaama dad badan oo dadku iska danyar yihiin ay ku nool yihiin, in magaalada sidii beriga hore looga saari jiray subaxii ay dadku u raaci jireen lacagta qaadanaya, maqaariibtana u soo xaroon jireen, ee aan suuqyada magaalada dhexdooda lagu arki jirin, in iyadana sidii la yeelo. Muwaadintaa nagala shaqeeya. Muwaadiniinta waxaanu ka codsanaynaa cashuurtii sanawiga ahayd inay iska soo bixiyaan. Waxaa waxqabada ee waddooyinka, ee gaadiidka, ee mashaariico kala duwan leh waa cashuurta muwaadiniinta ka qaadno. Muwaadin, cashuurta si hagar la'aan oo soo bixi.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa ku howlanayd horumarka iyo waxqabadka magaalada Burco. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.